Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo weliba waxyaabaha ka cusub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wajahaya fadeexaddii ugu weyneyd, islamarkaana waxa uu ku dhow yahay inuu xilka iska casilo kadib khiyaanada uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay ra-iisul wasaaraha oo dalka ka maqan iyo weliba dhabarka toogashada uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu idiinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba jawiga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo mar keliya isbedelay. Mucaaradkase awood ma u leeyihiin in ay hor istaagaan qorshaha madaxweynaha ee muddo kororsiga uu damacsan yahay in dalka uu geliyo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakiga laga qabay in kooxda Damujadiid ay muddo kororsi samaystaan iyagoo adeegsanaya xoog iyo weliba qori caaradii. Sideese ay taasi Shariif iyo weliba siyaasiyiinta beesha Hawiye ka soo jeeda ee Xasan Sheekh ku beesha ah ay u aqbali doonaan? Falanqaynta iyo faahfaahinada arrimahaas ayaan idiin haynaa hadduu Alla idmo ee uu diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tirado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka ka maqan ayaa waxa uu hadda wajahayaa gadaalka togasho uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre hore wuxuu u sheegay in marnaba aan lagu laaban doonin teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, laakiin shalay Isniintii go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo afar xubnood oo ka tirsanaa madasha samata bixinta ay isla gaareen in dib loogu laabto teendhada, madaxweynahana ay soo doortaan baarlamaanka dalka. Xamse Cabdi Barre aan dib idiin xasuusino hadalkiisii iyo weliba dhaartii uu jeediyey oo hadda meel cidla ah ku soo dhacay.
Maalin dhexdeer ahaydaa waxaan dhahay, habeen dhexdeer ahayd waxaan idhi, nimayahow, doorasho dadban baa laga guurayaa baa la yidhi, nolosha dadban oo dhan aan ka guurno. Doorashada keliya ma dadbanee, nolosha dhanaa dadbane, nolosha dadbane, nolol toos aan aadno. Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi dalkan dee dowladnimo waan iskaga haysanin waxay ahaataba, laakiin waxaa la soo gaaray xilligii damiirkeenna saxdii uu diidi lahaa waxaas. Damiirka saxdaa wuxuu diidi, yani xadiis baa jira Nabiga alayh salatu wasalaam uu sheegay: "Waalithmu maa xaaka fii nafsik wataradad." Qof wax dembiga sidiisaba, dembiga inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn waxaa lagu kala gartaa. Dembigu waa waxaad dhibsanayso adiga, waad hoosta haddaad naftaada weydiiso inuu dembi yahay waad garanaysaa. Markaasaa weliba waxaad nacaysaa dadku inay kugu arkaan. Marka qofka waxaas abuuska ah kursiga ku qaatay ee damiir kale xataa kuma raaxaysanayo, wuu neceb yahay, ma jeclaanayo. Waxaan qabaa marka hawshaas iyada ah dadka Soomaaliyeed cid ayna rabin in la dul dhigo oo lagu qasbo ayay keenaysaaye, aynu dadka Soomaaliyeed biyo waxaa la yidhaha sacbadaada looga dhargaaye, dadka Soomaaliyeed awooddooda aan u celino. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Dhab heshiisiinta oo taabagasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminid, is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno Waa aan heshiino.
Haddaba wararka soo baxay waxay sheegayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay suurtagala tahay in uu xilka iska casilo kadib markii uu ku ballan furay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana qorshihii ay isla ogaayeen madaxweynaha go'aan iskiisa uu qaatay. Maxaase la filan karaa waqtiyada soo aadan? Dhinaca kale, falanqeeyo siyaasadeed Nuuraddiin Deeriye ayaa ka waramaya bal xaaladaha siyaasadda dalka, waxyaabaha ka cusub, maxaa ay mucaaradka awood ugu leeyihiin inay hor istaagaan muddo kororsiga qori caaradii uu ku doonayo Xasan Sheekh inuu xukunka kusii joogo. Arrimahaasi arrimo kale ayuu ka hadlayaa Nuuraddiin ee kusoo dhowaada.
Haddii aan isla akhrino xaaladda siyaasadeed maanta dalku marayo, runtii ma aha xaalad qof muwaadina ka farxin karta, sababtoo ah waxaynu ku jirnaa maaragtay hubanti la'aan siyaasadeed. Maanta oo aan halkan fadhino stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho, waxaa xilliga dastuuriga ah ee madaxweynaha u dhiman 8 bilood iyo 21 maalmood. Welina ma cadda dariiq maaragtay cad oo heshiis lagu yahay, si siyaasadeed heshiis loogu yahay oo doorasho loogu dareero, weli ma cadda. Waxaan ka cabsi qabaa in markii ugu horreysay ay noqoto burburkii kadib la gaaro xilligii mandate-ka uu dhammaanayay ayadoon la helin waddo siyaasadeed oo heshiis lagu yahay bay ku sii siqaysaa. Wixii ka imaan karana waa waxaanan hore u arag, waa wax ugub ah, waa wax maaragtay waxyaalahaanan hore u filan ka imaan kara. Marka runtii waa xaalad cakiran, hubanti la'aan siyaasadeed ay ka jirto, mana yeeli doonto maaragtay legitimacy-ga dowladeed kuma fillaan doonto in doorashooyin golo deegaan la qabto oo uu wakhtiga ku dhammaado. Intuusan wakhtiga dhammaanin waa in la helaa maaragtay qaab siyaasadeed, qaab doorasho dalkoo dhan uu heshiis ku yahay oo loogu dareero. Tan maaragtay ku maaragtay tusinaysa, kuu muujinaysa in hawshu ay culus tahay waxaa weeye in xataa constitutionkii dalka ka dhexeeyey oo ahayd xanjadii isku haysa dalka, in xubno waaweyn oo ka tirsan dowladnimada Soomaaliya ay ka maqan yihiin oo ay leeyihiin anagu qayb kama nihin, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Marka hawsha waxay kuu muujinaysaa heerka ay marayso. Marka waa heer aan la mahdinaynin, laakiin rajada Ilaahay lagama quustee, dabaqabad leh. Waxaan maarata ku boorinayaa dowladda iyo xoogaga siyaasadeedba in aan u soo jihaysanno sidii heshiis looga gaari lahaa intuusan wakhtiga dastuuriga dhamma.
Waayahay, waa saa sheegtay, waa arrin oo runtii walwalkeeda in xilligii dowladdu uu dhammaad yahay ama xilligii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, haddana wadiiqa laga baxay aysan muuqanin. Waxaan hadda soo baxay baryahan dambe, maadaama ay saas tahay, marka ugu dambeysana 8da bilood oo dhiman hatalanaanka hadda la bilaabo heshiiska uu 8 bilood ku dhammaan karo, maadaama labadii maamul dowladeed oo kale ay maqan yihiin, hadda shirkii lagu kala kacay ugu dambeeyey mucaaradka ay kala jabeen, in uu jiro dareen ah in madaxweynuhu rabo inuu extension aado. Maxaa ka dhalan karaa isleedahay hadduu qaato aragtiyaha extension?
Wixii aan heshiis lagu ahayn oo ka yimaada oo maaragtay ka soo baxa maaragtay wadiiqada siyaasadeed iyo geedi socod siyaasadeed aan heshiis dalka ku ahayn, waxaa ka soo bici kara kow in sharciyaddii dowladda ay dhaawacanto. Haddii dalka sharciyaddii dowladda dhaawacanto oo qaybo badan oo dalka ka mid ay yidhahdaan nama matasho, ama qaybo badan oo dalka ka mid a la yidhaahdo looma joojinayo, horaa loo soconaya, dee markaas dowladnimadii baa waxaa gelaysa dhaawac weyn. Macnaha mas-uuliyadda ugu weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda waa astaanta midnimada dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha shaqada ugu weyn uu leeyahay waa inuu dalka midnimadiisa isku hayo. Nidaamkan hadda socday qofna looma joojinayo, ama meeshii wax laga qaban karaa laga qabanaya, inta kale waa laga soconayaa, ama intii heshiis ilahaa ee la soconaysa, waxayba constitutional dhaawacaysaa mas-uuliyaddii madaxweynaha bayba dhaawacaysaa oo dalka inuu isku hayo ahayd oo maaragtay midnimada ahayd. Marka haddii marka wax aan heshiis lagu wada ahayn lagu gaaro xilligii mandatekii dastuuriga ah oo u dhammaado, wax kastaan ka filan karnaa oo ay ugu horeyso sharciyaduba inay dhaawacanto. Sharciyaddu hadday dhaawacanto, dee maaragtay Jaantaa rogan baa ka dhacaysa.
Jaantaa rogana ka dhacaysa. Okay, waxaa jirta markaa sidoo kale xaalad oo sharciyad oo la xiriirta maamulo muddo dhaafay. Saddex maamulo waxaa jira hadda muddo dhaafay oo gaar ahaan maamulada madaxweynaha gacansaarka laal, xubno badan oo mucaarad ka mid madaxweynaha la U tegey aan weydiiyey madaxweynaha, markay weydiiyeen maamullo muddo dhaafay oon sharciyad lahayn inay sii joogaan, saameynta siyaasadeed ay yeelan doonto, waxay ii sheegeen in madaxweynuhu yidhi aniga sharciyaday ii leeyihiin weli. Marka inta adiga hadda aad ka shaqeynaysay Soomaaliya dowlad dhiskeeda iyo dib heshiisiinta iyo khibradda aad leedahay, weli ma dhacday in sidan oo kale ay hore u dhacdo?
Maya, waa wax nagu cusub in maaragtay sharci la'aan iska sii jooga ama aan iska soconno la yidhaahdo. Waa wax nagu cusub. Waxa ka imaan karana waa wax uguba oo aan ogaan doono, laakiin waxaan rajaynaynaa intaan laisla gaarinba inay intaa dhammaato. Waa run, maanta dowlad goboleedyo waxaa jira mandatekoodu dhammaaday, laakiin dowladda federaalka ka sugaya jihayn meeshii la aadi lahaa. Waxaana socota process in wadiiqa waxaa socota doorashooyinka oo dhan waa laisku xirayaa la yidhaahdo, one person one vote oon loo diyaarsaneyn baa la gaarayaa la yidhaahdo. Runtiina one person one vote dadka Soomaaliyeed oo dhan way rabaan, siyaasiyiinta oo dhanna way rabaan, laakiin waa inay dhacdaa mid saxa, waa inay dhacdaa mid oo runtii one person one vote waa inay dhacdaa. Waxa ka horeeyana shaqooyin aad u fara badan sida lagu sameyn karo oo ay ka mid tahay siyaasiyiin in laisku raacsan yahay, farsamo ahaan inay diyaar tahay, wacyi ahaan dalka inuu diyaar yahay. Intaba diyaar maaha, xataa bilow maaha, oo dastuurkii ugu horreeya dalka isku hayay baan weli heshiis laga ahayn oo ay qaybo weyn leeyihiin annagu kuma jirno. Marka arrintan marka la leeyahay waa maaragtay waa la xoojinayaa oo waa la wadayaa oo waa laga soconayaa oo qof loo joojin mayo, waxay dalka kusii wadi kartaa mugdi, sharciyaddii dhaawacanto, sidaa hadda sheegtay jaantaha rogan ay ka dhacdo, wax aanan hore u filaynin oo aanan hore u arag ama muddo dheer ay noogu dambeysay in dib loogu noqdo. Waxaan wax laisku kabkabayey oo sharciyad ah oo laysla socday oo heshiis bulsho iyo heshiis siyaasadeed ku socday wey. Wixii marka madaxweynihii aan u dhiibanay oo niri wal wixii ilaali oo dadka isku hay, iyo dowladdii layidhi dadka isku haya oo ilaaliya layidhi, haddii fikirkeedu uu yahay yacni waxbaan ku durdurinaynaa, horaan u soconaynaa. Hadda macnaha hadallada maaragtay soo baxaya waxaa ka mid ah meelihii doorashada laga qaban karo baa laga qabanaya, inta kale waa laga soconaya. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxaa weeye lagama qaban karo mathalan Puntland oo kale haddaysan soo gelin heshiiska. Lagama qaban karo Jubbaland oo kale haddaysan heshiiska soo gelin. Lagama qaban karo Somaliland oo ayada maqan. Lagama qaban karo meelaha Al-Shabaab xukumaan. Marka caqliyadda socotaa waxay tahay meelaha Al-Shabaab xukumo iyo Puntland iyo Jubbaland oo laga qaban karin baa isugu kaymida. Waxaas waxaynu weli gaarnay maaha, waana mugdi weyn oo lagu sii socdo.
Al-Shabaab iyo Puntland oo kale in la simo kale ama maamulo jiro kale in la simo oo in lala heshiiya ahayd waa wax la yaab. Waan gartay, waa dood la yaab leh. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka, waxaa jira caadi ahaan falsafad ahaanba marka laga hadlayo qofka xogka haysta caadi ahaan inuu iska dheeraysto waa uu iska jecel yahay ama inuu iska haysto. Dadkuna dee qofka inkastoo ay ku xiran tahay psychologyga biniadam, waxaa la yidhi xukunka iyo waxyaabaha ku maman yihiin ayaa kamid ah. Waxaa oo dheelitira mucaaradka. Mucaaradku 60kii beri ugu dambeeyey madaxweynaha waxay kula jireen wadahadal, wadahadalli waa burbure. Mucaaradkii gudihiisa haddana waa sii kala qaybsamay, qaybo u sii kala bure, qayb baa ka baxday hadda. Wadahadalka madaxweynaha iyo mucaaradka dhex maray, markaad fiiriso mucaaradka kala jabkiisa, ma ku muuqataa in oo meesha ay ka maqan tahay awoodo oo mucaarad ah oo madaxweynaha iyo siyaasadihiisa oo dee hadda aad sheegtay hubanti la'aanta in lagu socdaa hor istaagay meesha inay ka maqan tahay?
May, wallaahi aad bay u dadaaleen madasha samata bixinta, maaragtay, waxayna muujiyeen niyad wanaag in ay maaragtay diyaar u yihiin in la wada hadlo oo hubanti la'aanta laga baxo. Waan aragnay in maaragtay khalal ku yimid oo qaar ka mid a odayaashii ayagu ay go'aamo kala qaateen, waa aragnay. Laakiin weli hadda waqti baa dhiman oo 8 bilood iyo 21 maalmood baa dhiman maanta muddadii dastuuriga ahayd. Inta ka horeysa waa in la wadaa fikirka iyo abaabulka iyo baraarujinta iyo wax isku darsiga iyo in dowladdan loo sheego maaragtay durduriska aad isleedahay wuu kuu socon karaa, Soomaaliya kama socon karo. Waxaa laga yaabaa wax wixii ka foolxun inay ka soo baxaan. Intay goore goor tahay waa kuu naseexaynaynaa, intay goorigoor tahay ka soo noqo, intay goorigoor tahay walaalo waxay ku dhaanta Soomaalida ma jirto, intay goorigoor tahay dhul ka dhig.
Isku haynta dhankeeda iyo wada socodka ka fekere. Yacni siyaasad baan waxaan ku ciyaarayaa wax kasta inaan maaragtay kala furfuro, dee niyad wanaag ma muujinayso iyo in xal la gaara ma muujinayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa maaragtay ilaa iyo hadda weli waqti baa la haystaaye, ha laga waantoobo.
Kala jabka mucaaradka u arkaysaa?
Wallaahi waa arrin oo kolley inay maaragtay muujinayso in maaragtay intii wadajir iyo xal la aadi lahaa arrimo siyaasadeed iyo kala furfur iyo la aaday bay muujinaysaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in dadka uu ku jiro dareenka in hubanti la'aantan uu dalka khatar u yahay, in doorasho heshiis lagu yahay oo ah waxa cusboonaysiin kara kalsoonida dowladda. Annagu hadda 34 sane burburka nahayey, waxa keliya oo aan haysanaa waxay tahay in wakhtigii dastuuriga marka la gaaro kadib in rajo cusboonaysiin dowlad ay timaado. Taas baa lagu wada joogay. Marka la galo hoolka doorashada madaxweynaha, madaxweynaha cusub ee ka soo baxa, ummadoo dhan baa aqbalsan, ummadoo dhan baa ogol. Marka waxa keliya oon haysanaa waa rajada cusboonaysiinta dowladda. Taas inaysan naga burin baa muhiim ah. Taas in diiradda la saara ayaa muhiim ah.
Waa Fahamtaa, waa falsafada, laakiin oo mucaaradku in madaxweynuhu ku ciyaaray 60kii maalmood oo dhexdooda uu tiim ka samaystay, kadibna uu kala jebiyey, ayagana kalsoonidii dadka ay ka heli lahaayeen ama dadka ay u qabeen inay dhaawaceen ku muuqataa. Se adiga haddaad la tashato caqligaaga ama khibradaada, labadan koox hadda kala jooga mucaaradka yaa is leedahay waa la saari karaa eedda ama cilladda?
Walahi horta dee nimanka mucaaradka ah in badan oo ka mid a waa wada hadalnay, waana sheekaysanay. Welina waxay maaragtay niyaddooda ku jirta bal dalka kan hubanti siyaasadeed in lagu soo celiyo. Dee qofka siyaasiga oo asaga go'aan gaaray oo arkay dowladda hadda joogta majarahay ku socoto inuu wax la qabsan karo, waa go'aan siyaasadeed oo markaas dee wuxuu ka mid noqonayaa un dowladdii lala hadlayay buu ka mid noqonayaa, oo kaamkii lala hadlayay buu ka mid noqonayaa, kaamkii lagu wacyigelinaya war hubanta siyaasadeed aan isla raadin buu ka mid noqonayaa. Laakiin inta mucaaradka ee maaragtay weli leh waxaan u baahannahay hubanti siyaasadeed inaan gaarno, weli niyaddoodu intaas bay ku jirtaa, weli niyaddoodu waa ku adag tahay, weli maaragtay qorshahooda wuu yahay in ay wadaan halgankaas, ay wadaan baraarugaas, ay wadaan soo jeedintaas ay wadaan. Welina shalay ugu dambeysay aan la hadlayay hogaamiyaashooda, wadahadalku annagu waa noo furan yahay bay leeyihiin. Taas waxay muujinaysay kolley niyad wanaag bay muujinaysa.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalka waxaa ka jira Madaxweyne Xasan uu yimi xilka buuq badan oo la xiriira maxaa la yihahdaa socodsiinta ama ku tagriyay falka hantida guud. Arrinta hadda ugu badan ee taagan waa arrinta oo dhulka. Nin xogo badan hayaa tahay kolley oo dee UN-kii muddo lasoo shaqeynayay, dokumentiyaal badan iyo diplomatic cables badan ay soo gaaraan. Arrinta dhulka qiimeyntaada ama akhriskaagu siiya?
Axmed, horta waxaan rabaa inaa waqti ii ogolaatay arrintan dhulka inaan si dhaba uga hadlo. Dhulku waa hanti ummaddo dhan ay wada leedahay. Xogta aan hadda ka hayo dhulka dowladeed siduu u baxo waxaa weeye in hay-addii dhulkaas lahayd la yidhaahdo soo qor ka maarasho, ka maarmid inaad dhulka ka maarantay, oo ayadu aysan ahayn hay-addii waxay ayadu maaragtay qiimeyn intay samaysay ay go'aan gaartay ahayn, ee arrin siyaasaddu ay bilowday ay tahay soo qor ka maar inaad ka maarantay. Markas ma ka maarmiddaas la soo qoro in ay madaxtooyada ay raaciso waraaq la yidhaahdo oo nulla osta, oo kelmadda Talyaaniga nulla osta ah, oo macnaheeda no objection letter raaciso, madaxtooyada raaciso, kadibna degmadii iyo hay-adihii ku sharci lahaa loo sharciyeeyo. Waa marka koowaade madaxtooyadu iyo madaxweynuhu awood fulin uu wax ku saxiixo ma leh. Taas waa sharci daro.
Oo dhulka la xiriirta.
Dhul iyo wax walbaba. Madaxweynuhu madaxweyne executive maaha, madaxweyne fulineed maaha.
Waa sax.
Hay-adda fulinta dalkan waa golaha wasiirada iyo xukuumadda uu prime ministerka xukumo. Saxiix uu horta wax ku fuliya ma leh madaxweynuhu.
Sharci ahaanba.
Sharci ahaanba ma leh. Haddii marka dhulka dowladeed la rabo in maaragtay la iibiyo ama si kale looga faa'iidaysto ama ka maarmid ay muuqato, horta waxaa la rabay wax siyaasad ay dejisay oo qaab siyaasadeed loo dejiyo oo golaha wasiiradu ay dejiyaan Oo ay ka baaraan degaan oo ay go'aamiyaan hadday sharciyad u baahato weyn oo dhulal waaweyn oo kale ay ku jiraan oo maaragtay xataa ka weyn inay xukuumaddu go'aamin karto, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka uu go'aamiyo, madaxweynaha ay kusoo dhammaato sharciga saxiixidiisa. Waa intaa horta. Laakiin wax maalin walba la beegayo, sida badeeco suuqa laga beegayo oo la saxiixayo,
ama wado ama wadiiqada iibka qaranka la marin.
Ha, ama wadiiqada iibka qaranka aan la marin shuruucihii. Marka taas intaan la gaarinba shuruucyaha, siyaasad ahaan fulinta waa in halkaa ka timaadaa. Madaxtooyada dooray ku leedahay male. Sida hadda maqlay, madaxtooyada raacisa waraaqdii. Kadib shuruucaa jira in lagu dhaqmo u baahan, oo shuruucda maaragtay wareejinta dhulka ah, shuruucda qandaraasyada ah, shuruucda maaragtay procurementiga ah, waxoo dhan ah in la mariyo. Haddana anigu waxba kama qabo dadka Soomaaliyeed inay dhul dowladeed oo aan deegaan dad Soomaaliyeed oon deegaan lahayn dhul dowladeed ay deegaan ka faa'iidaystaan, waxba kama qabo, waa arrin caadi ah. Laakiin in ayagii lagu khasbo oo la yidhaahdo dhaqaale sharci darre ana laga qaado oo wadiiqo sharci darre ana loo soo maro oo la yidhahdo ama intaa bixi ama ka guur, ayaduna waa sharci darro kale.
Si fiican.
Midda ka sii foolxunna waxay tahay in dad ganacsato waaweyn ah ayaguna si siyaasadeed loo mariyo oo ay dhulka uga faa'iidaystaan. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in kolley madaxweynuhu iyo madaxtooyadu way leeyihiin qareemo, way leeyihiin qareemada Soomaaliyeed, sharciyaqaanka Soomaaliyeed, inay baaraan oo arrintaas si fiican intay u baaraan si sharciyadda loo waafajiyo ay ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa in madaxtooyada hadda madaxweynaha ay u dhaqmayaan sidii jamhuuriyaddii ka horreysay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee dowladdii kacaanka, oo laga yaaba madaxweynaha inuu sidaa samayn karay. Laakiin dowladdii kacaanka madaxweynuhu madaxweyne fulin buu ahaa, oo dastuurka markaa u yaalay isagaa maaragtay executive power lahaa. Madaxweynaha maanta jooga executive power ma leh. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu la mid yahay madaxweyne Aadan Cadde kale, wuxuu la mid yahay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke kale oo aan executive power lahayn. Executive powerka waxaa iskale dowladda, xukuumadda iskale. Marka waxaas waxaa loo baahan yahay baaraandeg ka weyn arrintaas. Waxaa loo baahan yahay si sharciyaad in loo fiiriyo. Hadday ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanaysana, waxaa la wax siyaasad loo dejiyey oo qaab loo dejiyey oo la raaco wadiiqa leh.
Oo daafuran.
Ha, laakiin wax maaragtay suuqa laga beego maalin walba waa arrin sharci darrana ah, foolxumana ah.
Dooda hadda dood kama taagno sharci ma la maray iyo iibka qaranka ma la maray iyo ma la daba qaban karaa iyo hadda waxaa umalaynaya waxaa su-aalahaas waa dhamaadeen. Laakiin su-aasha hadda meesha taagan waxa weyaan, adiga xogtaada haysa, lacagta dhulkan laga iibiy intee aadaa?
Wallaahi meelo aan kolley waxay aadaa maaragtay jeebab maaragtay dhaqaale iyo jeebab siyaasadeed bay aadaa. Laakiin arrinta kale oo cajiibka ah waxay tahay, aniga magaalada Muqdisho shalay waa ku lugayay magaalada Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho aad usoo fiicnaaday, alxamdulilah. Runtiina waxaan oga mahad celinayaa hay-adaha amniga ku shaqala sida booliska iyo hay-adda maaragtay nabad sugidda iyo sababtoo aniga waxaan ku noolaan jiray Muqdisho, xaalana meesha leedahan deganaan jiray oo hay-adaha la shaqayn jiray. Waan xasuustaa siday ahayd anigoo qafilan oo bullet proof vest xiran, bullet proof car ku dhex jira, niman ajnabi ah oo qoryo waaweyn wata ayna ilaalinayaan baan magaalada mari jirnay, iyo gawaari waaweyn oo qafilan oo sida kaariyaashoo kale anagoo ku soconna. Shalay marka inaan ku dhex lugeeyo waxay muujinaysaa heerka ay gaartay, waana welilahi alxamdu. Laakiin xogta aan hayo ayaa waxay tahay 6dii bilooda ugu dambeysay xogaha dhacdooyinka amni darrada magaalada Muqdisho ka dhacay ee shilalka ka dhacay kulligood waxay xiriir la leedahay arrin dhul bay xiriir la leedahay. Waa macluumaad aan hayo, information rasmi ah oon arkay. Marka dhulkii sharci darrada iyo foolxumada iyo nidaam xumada iyo maaragtay isnaasnuujinta ka sokow, arrin amni buuba leeyahay oo amniga magaalada Muqdisho 6dii bilood ee ugu dambeysay dhul unbaa ka mas-uul ahaa.
Dhacdooyinka oo amniga ka dhacay.
Dhacdooyinka amniga ka dhacay,
Ganacsatada lagu laayo meeshan waa dagaalkii ugu dambeeyay, waa say ka dhacay meeshan xaafadan Hodan, gaar ahaan Tarbuunka eriyadiisa iyo African Village tii hore, masaajidka Sheekh Cali Suufi. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta dhulka intaas haddaan kaga baxno iyo siyaasadda sida guud. Mar waxaad kasoo laabatay magaalada Gaalkacyo oo aad shir ooga qayb gashay. Shirkaas muxuu ku saabsanaa?
Magaalada Gaalkacyo runtii waa horta magaalo taariikh ahaanna maaragtay taariikh weyn ku leh Soomaaliya oo bartamaha Soomaaliya ku taalla.
Saameyn weyn Soomaaliya ku leh intii taariikhda jirtay, tii hore iyo tii dhoweydba, hadday colaadda tahay iyo hadday nabadda tahay. Hadda magaalada Gaalkacyo waa xuduud u dhexeeya laba dowlad goboleed, laba maamul oo jub maaragtay Galmudug iyo Puntland. Xoogaa waxaad moodaa in arrimihii horumarinta ay dib uga dhacday, oo maadaama dowlad kasta darafkeeda ay ku taallo aan maaragtay mudnaanta koowaad la siin. Arrintaa waxay keentay marka inay dibadhac weyn ku yimaado magaalada Gaalkacyo oo ahaan jirtay meel center ah oo ganacsi ahaan jirtay, oo macnaha biyo fariisad uu ku batay, wadooyinka ay ka jajabeen. Marka taa waxay keentay dhalinyarada inuu kacdoon ay sameeyaan dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo labada dhinacba ah. Taas ayaa marka waxay soo jiiday indhihii dadkii siyaasiyiinta ah annagoo kale oo ka soo jeeda magaalada inaan dib ugu soo noqonno oo arrimaha horumarinta aan ka hadalno, oo dib intaan isu abaabulno aan idhaahdo war meesha tan wixii aan ka qaban karno, hadday noqon lahayd inaan indhaha usoo jeedino, hadday noqon lahayd inaan u qaaraanno, hadday noqon lahayd inaan dowladaha intaan kala hadalno aan idhaahdo maxaa maaragtay saameyn siyaasadeed intaan yeelano maaragtay loo siin waayo mudnaanta aan ka shaqeyno. Arrintaasuu shirka daaranaa. Kadibna dee shirkii wuxuu isu bedelay shir maaragtay horumarin, wuxuu isu bedelay mid wacyigelin, wuxuu isu bedelay mid siyaasadeed, wuxuu isu bedelay mid isku furan. Runtiina magaalada Gaalkacyo waxaan kala soo kulmay sawir aad iyo aad iyo aad u fiican.
Waan u imanaa sawirka magaalada Gaalkacyo, waa sawir xiise laha laga soo sheegaya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, marka intaydan shirka qaban idinkii dowladda Puntland xoogaa shaki aydan kala dhex galay inaad arrimo siyaasadeed iyo majaxaabin siyaasadeed aad ku wadaan, shaki noocaasa. Guddoomiyaha gobolkana waa isagii dhowr jeer saxaafadda ka hadlay xaaladaha samaysantay. Shakiga dowladda Puntland ma wax loo qaateen waa miya?
Maya, wax loo qaateena ma ahayn. Waxaan u malaynayaa maadaama aan annagu diiradda saaraynay horumar la-aanta meesha ka jirta, oo maaragtay hadalka uu soo saaraya meesha, sida biyaha ay magaalada u fadhiyaan, sida wadooyinka u jajabsan yihiin, sida maaragtay maalgelinta dhaqaale ay u liidato, ilaa inaan wax ka qabanno oo aan u qeeraanno si aan u gaarno waa inaan macluumaadka helna. Marka waxaasoo lasoo saaraya waa dhibsanaysa dowladda, oo macnaha waxay u qaadanaysa waana iskaba tahayba eedeyn in ay gabtay mas-uuliyaddeeda ay halkan gabtay. Saas bay u dhibsanaysay, marka sidaas bay ay u dhibsadeen. Laakiin dee dadka yimid meesha dad ay ku eedeyn karaan in majaxaabin ay Puntland ku wadaan ma ahayn, sababtoo ah raggeenii meesha maraya asaasayaasha Puntland baan ka mid ahayn. Aniga iyo rag ila mida, Cabdirashiid Ciroo kale iyo maaragtay Burhaan Maxamuud Gure iyo ragga ka mid ah, dee ergadii dhisaysay Puntland baan ka mid ahaynba.
Aqli, haddaan ka dhex gala, Aqli wuxuu sheegayaa in oo dowladda Puntland waxaa loo dhisay inay ka shaqeyso horumarka iyo developmentiga iyo mashaariic in laga sameeyo. Shaqada ayada inaa u sheegtaan ahayd, laakiin idinku inaa dhalinyaradii markay kacday dowladda inaa u yeertaan oo tirahdo war arrintan hala xaliyaheed, haddaad shir dhinac kale ku qabsaan awooddooda inaad riixanaysaan oo kale soo muuqan.
May, waxaas waa loo sheegay, waxaasoo dhan waa loo sheegay, oo dadkan dad dowlad yaqaan ah oo xataa mas-uuliyado kasoo qabtay dowladda Puntland baa dhammaanteen nagu jiray. Dowladaha waa lala wadaagay, dowladaha bishii ka horeysay waa lala wadaagay, ajandaha waa lala wadaagay, shirka waa loo sheegay, wax walba. Hadaladii soo yeeray iska hadallo siyaasadeed bay ahaayeen oo iska maaragtay marmarsiyo ah, wax xaqiiqada u dhow maysan ahayn. Laakiin dhibsiga wuxuu ka imaanayay in diiradda la saarayay meesha caqabadaha ka jiray iyo mas-uuliyadda la gabay, taas bay dhibsanayeen.
caqabadaha ka jirta, Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrintii mashruucii weynaayo oo kaabaha weyn oo gobolka Mudug laga dhisay ama gobolada dhex Soomaaliya laga dhisay intii ugu dambeysay, dekadda Garacad ah, arrintii intee mare?
Dekadda Garacad waa fiican tahay, maaragtay waxay ku socotaa, moogtahay, wejiyo wejiyo bay ku socotaa oo qorshe bay leedahay, wejiyadeedu si maaragtay ay ku talagaleen bay u socotaa. Dekadu dhismeed waa mashruuc weyn oo mashruuca Africa ugu weyn oo ay community dhisatay weeye. Marka wuxuuna u baahan yahay dee intay bulshada dhistay waxyaalo kale in lagu kabay u baahan tahay. Dekaddu waxay u baahan tahay waddo, waxay u baahan tahay wixii kasoo dega la marsiyo, loo suuq geeyo. Suuqa ugu weyn ku xisaabtamaysana waa suuqa Etoobiya. Wadada kasoo baxaysa Garacad ilaa Etoobiya waa dhowr boqol oo kilomitir weeye. Lacag waxay ku baxaysaa dee aad iyo aad u fara badan oo ganacsatadana aysan awoodi karin, Dowladaha iyo maamulka meesha jirna aysan awoodi karin, laakiin u baahan in Maarata maya, laysugu daro qaaraan iyo maalgelin iyo xataa in maaragtay la soo geliyo waxay maaragtay shirkado caalami ah lasoo geliyo Caalami ah lasoo geliyo u baahan wey.
Qaaraan. Maalgeliyaal caalami ah.
Marka shaqadaas waa shaqo oo maaragtay socota, shaqo socota wey.
Meel fiican may maray mise caqabadaha ku xeeran?
Markii ugu dambeysay meel fiican bay maraysay. Dee shaqo caqabado waa iska yeelanaysaa, laakiin meel fiican bay maraysay, oo markii aan la kulmay guddigu dad rajo qaba oo maaragtay hawshooduna ay u socoto, qorshahooduna u socdo, intii awoodi karaan. Haddaba inta la sugayo waddo weyn oo laami ah oo highway inta la dhiso, inta la sugayo, intay awoodaan oo waddadii ay ka kabkabi karaan Way sii kabaan ayaga laftooda.
Waa sii kabaan. Dowladda Federaalka maxay ka sheegeen? Ma caawinaysaa mise waa sidamada kama?
Dowladda federaalka ogaalkayga wax ka soo gaaray ma leh. Arrinta ugu weyn oo ay ka sheeganayana waxay ahayd in maaragtay maalintii la furayay uu madaxweynaha ku dhawaaqay in waddadii lasoo ogolaaday, laakiin maalintaas ugu dambeysay wax macluumaadoo oo ka dambeeyay arrintaas dhowr mar bay isku dayeen inay yimaadaan, arrintaa wax ka suurtagalay ma jiro ogaalkayga.
Gaalkacyo waxaad aan kaa dhexgala adoo ka sheekeynaya in horumar oo isdhexgal bulsho iyo dib heshiisiin iyo walaalnimo inay ka dhacday, sawir qurux badan. Magaaladan waxay muddo dheer xasaasi ama sensitive ah. Bal pictureka ka sawir kaaga baxay ka aqoon-yahanaan ah, bal dadka la wadaag.
Magaalada Gaalkacyo runtii sawir aad iyo aad u fiican baa ka jiray, isdhexgal bulsho aad u wanaagsan, walaalnimo. Magaalada Gaalkacyona waa magaalo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin oo maaragtay deegaan baadiye ay ku leeyihiin. Magacyadan hadda 4.5 ka la sheego dhammaantood aan ka ahayn maybe maaragtay qabaa'ilka ka yimid Altajuba iyo Digil Mirifle aan ka ahayn, inta kale deegaan bay ku leeyihiin oo maaragtay baadiye ah oo xoolaha iyo caanahaba laga keeno. Marka waa magaalo kulmisay Soomaaliya oo dhan. Marka runtiina hadda dhallinyarada ayagoo hogaaminaya isdhexgalkaas, isdhexgal fara badan baa dhacay, nabad baa dhacday. Waxa ay soo booqday naadi la yidhaahdo Naadiga Akhriska Magaalada Gaalkacyo, oo labada dhinac oo isku jira oo maktabada dhisa oo wax isla akhriya, dhallinyarada maaragtay ku dhiirigeliya in ay wax isla akhristaan. Qof kastoo yimaado oo maaragtay madax ah way la kulmaan oo waxay dhahaan: "Waxaan kaaga baahnaa intaasoo buugaaga inaad noo iibisid, inaad maktabadaha soo booqatid." Waxaa kaloo maaragtay cajiib ahayd in maaragtay habeenkii oo dhan iyo maaragtay laysu furan yaho oo dhan walba laga soo caweeyo. Aniga shakhsiyan Nuuridiin Aadan Diiriye, waxa ay ilaalinayay oo nabadgelyadeeda sugayay gaariga nabadgelyada oo adag aan ku socday lahaa meeyarka magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa lahaa oo ii soo diray. Marka dhallinyaradii Galmudug booliiska ahayd iyo baabuurkii meeyarka baa aniga ila socday oo intaan Gaalkacyo joogay oo dhan maaragtay brotocoolkayga iyo waardiyahayga iyo dhaqdhaqaaqayga oo dhan ka mas'uulaha. Taa waxay ku muujinaysaa yani dadku siday isugu kalsoonaadeen oo isu dhexgaleen. Runtii sawir aad u wanaagsan oo Soomaali oo dhan ay wax ka baran karta weeye. Magaalada Gaalkacyana haddii ay hagaagto, ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya o dhan ba hagaagaysa, sababtoo waa qalbigii dalka Soomaaliyeed wey.
Bartamihii waa sax. Marka sawir dib heshiisiin iyo walaalnimo iyo cashir laga baran karo Soomaaliya dib heshiisiinteeda Gaalkacyo kusoo aragtay?
100%, 100%. Waana jeclaysiisay arrintaas oo hadda waaba degay magaaladii oo saldhig baanba ku yeeshay. Waana meel maaragtay saameynteedu Soomaaliya o dhan ay wada gaari karto oo dad aada u firfircoon oo colaadooduna dhab tahay, nabadooduna dhab tahay weye.
Guud ahaanna waa naga intaa warkeed kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadlan la ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.